Maya, eeg, hadda kuwa dhulkan lama siina, dhegeyso. Dhulkan hadda
Wallahi waa la siiyey. Waa meesha xeryaha ay ka dhisayeen, waa meesha aad beriga guryaha laga dhiso, aragta dirta iskale.
Maya, lama siinaya, dhegeyso inaad dhegeyso horta. Hawiye dhulba meesha imika qoladan Hawiye qolyaha Puntland iyo yidhahda cambiya muus iyo xataa dee dhulka cambaha iyo muuska qoladan Hawiye ma deg.
Muuska sheegi maayo. Muuska sheegi maayo, adigu ima aada fahmin.
Xataa Dhulkan qodada ka soo baxda xataa Hawiye ma deganaa, moogta.
Maya, ima aada fahmin. Meesha hadda Maya, magaalada marka Xamar oo hadda waqooyi loogu baxo, marka xaggeeda laga aado meesha guryaha beriga
Dhulkan oo dhan dirkaa degan.
Maya, wuxuu ku leeyahay dhulkii waa bixinay, dhulkii dir Turki baan siinay ku leeyahay.
dhawaad. Fiiri.
Faham.
Fiqi.
Maya, maya, maya. Maya, maya.
Meeshuu berigi dhawaad Fiqi tagayo jingadaha lagu dhisay, qoryaha dirta deganaa, waxaa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan.
War maya, maya, eeg horta, eeg horta, ma qofku wax wa iska odhan karaa?
Waa runtii Shala marayow, iyagaa degan. Iyagaa degan marayo.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Ayaa degan.
Dhimaan iyo qolo yar oo kale oo
Haa.
Ya.
Abgaala, wax yaroo abgaala la degan, wax yaroo abgaala.
Maya.
Waxyar abgaala degan.
Abgaal Maya, laakiin yaa degan baad leedahay, macnaha ma dowlado kale baad leedahay adigu?
Oo war, salaamu calaykum, war waan salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa
Meesha Jasiire la yidhaha, fiiri, iyo war sheekh jasiire iyo qax sheeqaale la yidhaha, meesha uu marka agteeda ahoo dhulka laga dhisay hadda, meesha maasha macal xataa uu ka dhistay Xasan Sheekh guriga iyo ciidamadan Turkiga la dejaayo oo gantaalkii waxa laga ridaayo waa dhulkii dirta.
Maya, dirta.
Maxaa qaldan?
Inaad Waxba ka socon maayaane, dhegeyso. Annagu hadda waanu soo
Idinka diidi kara waa ku sanduulaysan kuwaas, ma idinka diidi kara?
De hortay dhegeyso, eeg, annagu waanu naqaanaa sida la isugu dhuftee.
Haye. Haye.
Turkigan laftiisu inuu meesha imanayo u malayn maayo.
Xataa weriyow dekadaha aad bixiseen waa dekadaha dirta weeye, Marka iyo Baraawe iyo
Maya, eeg. War hadda Hadda Turkiga laftiisu
Waa ogyahay. Ogyahay, asagaba waa ogyahay.
Itoobiyaanka siiseen.
Eeg, ma maqlaysa hadda waxa socota mataqaana? Xataa Turkiga laftiisa kii qeyrkii loo xiray oo soo qoyso adiguna Turkiga laftiisa inuu ku soo gaadhiyo in kale Allahu aclame, isagii laftiisa leeyahay soo qoyso timaha.
Salaamaya Dhammaantiin waa salaamaya shalo maraya asxaabtiisa.
Waa kaa qaaday inaad waa kaa qaaday. Isaga laftiisii baa timaha soo qoyso, timaha la leeyahay, isagana waa lagu xiirayaa oo waad ogtihiin.
War shalow marow Sultan, adigu labadaa ninaan xadhigga isugu xidhay, maxaa adigu inay saa u isla wareegaan oo xadhiggaasi wareego bay dan inoogu jirtaay le labadan nin hadday heshiiyaan?
Maya, Maaha, eeg horta, eeg dalma, eeg, innaga lafteenna dirka maamulka direed ee koonfurta ku yaala ee caasimadiisu marka cadday tahay ee xeebaha quruxda, hal maamuladan kale hal caasimadoo weyn maba le, marka intay la egta maaragta horta.
Wardhiyo Isaaqu hadduu siyaasi yahay, ber hore shalow mar waxaa ka shaqeyn lahaa, waxaa kama shaqeyn karnaa, waynu isnaqaanaaye.
Damay u kaadi, eeg Maxamed, eeg, marka hore qonof ma haysan moogta.
Haye.
Eeg hadda, marka hore qonof aan la qabsanaba ma haysan.
Haye.
Ila waa lagu ligligi karaa matalan tusaale ahaan.
Haye.
Yaa hadda
Ma imikaynu ka shaqeynaa marka hawshaa?
De imika haa, de imika haa, maxaa diidaya imika?
Haye. Oo dirtii dirtii joogtay kililka shanaad baynu la shaqeyn kari weynee, ma qaar aynaan garanayno fog baynu la shaqeyn karay?
Imika wax walba waa Nimankana waa kuwa nimanka dir kow. War halkaas eeg, wax walba meeshooda lagu tagaa ee qoladan haddii beri hore halkaas qoladaa dirta ahe ee halkaa degan ee maamulka ugu horreeyay daway waa la dhaqaajiyay maamulka, laakiin howlo badan buu u socon waayo. Maamulku dee wuxuu doonayaa dowladu dhabarka saaro, inuu dowlad helo weeye, dowlad riixda, inuu waxaasoo dhan buu helo. Qaybta hore Somaliland
Taageero, caqli, indha furid, wax badan uu rabaa.
Eeg, may taageero walba ila dowlad baa loo baahan yahay in meesha laga dhisee.
Haye.
Marka iminka Somaliland
Shalu marow maaragtay Axmed kan wata madaxweynaha dir, kaasaa balaayaa, kaa maalin qolka ku macsuum, kaasaa waxyaalaha ka shaqeeya.
De
Isagaa dhulka aad u kala yaqaana, madaxweynaha dir buu wata Axmed miyaa la wax saas.
Maya. Maya, waan garanayaa dee, madaxweynaha waa garanayaa, madaxweyne waaba halka
Haye. Shalow marow isaaqii Dhegeyso weriyow.
Hadda Axmed Jareer uu taqaanin, anaguna waxaan naqaan Axmed Boqore. Haye.
Isaaqii joogay Hargeysa iyo Burco yaa ka dhaadhicinaya dirbaatin waaye?
Kow waniyo ninkani dee wax kalaad ka sheekeynaya inaadeen.
War shalow marayow, shalow marayow, shalow marayow.
He he.
Shalow marayow, in yara dhegeysanaaden, in badan baan ila joogay.
Leo isaaqana qaar
In yaro meesha iga soo martay.
Waayin.
Fiir, shalow marayo, in yaro meesha iga soo martay baan kuu sheegayaa, meesha aniga iga soo martay, moogtahay?
Adiga?
Haa, waabaan tegey moogtahay.
Ma dirta kaa soo martay mise qolyaha Hawiye?
Waa dirta, waa qolaha dee dirta anigu ma wada garanaya ee laakiinse qolyaha halkaa degan un weeye, Marka iyo aaggeedaas, Marka laftarkeeda ay ahayd meeshaan anigu wax iga soo mareen. Marka kuwa aan saaxiibnahay baan wada soconnay, waxa ahayd 2009-kii. Meeshana qax iyo waxbaa ka jira, waa la deganaa.
Marka miyaad ambatay markaad marka tagtay, ma ambad baad ku tagtay?
Maya, gaari baa nagaga jabay meesha, gaari xaggaasaan ku socday, xagga Kiiniyadan islaamaadaan. Marka markii waddadaas way furnayd moogtahay, marka aroos baan tagnay moogtahay, meel oo kuwa aroos ku dhisanayaan.
In waxaan kuu sheegayaa inaydaan isfahmaynba oo hadalka uu Maxamed leeyahay ah kuwii joogay kililka shanaad baan la shaqayn kari weyne ah, kuwan inaynan isku awtaadba aynan ahayn. Inagu hadday reer waqooyi nahay baa kuu sheegayaayoo arooskii baanu tagnayoo buul yaroo waxa weeyaan saa madaxa loogu yuuqay ah. Kadibna waxay tumanayaan bahasha yaroo la dhaho mataqaanaa xorodada la dhaho oo kooraha hoos laga qoro maarta.
Niyo Qolyahan reer Soolla markaan meel kalaanu ka xidhaynaa bay odhanayaan, innagay safgaranayne.
War hay taasi waa wax jire, waa wax jira taasi iyo dhegeyso. Taasi waa wax jira, cidina kari mayso.
Reer Sool baa ninka hadlaya, reer Sool baa.
Xamse, ku soo abti, ku soo ay.
Marka bahasha laba gudmood oo yaryar waxaad moodid oo bira ah oo saa u qalqalooca ayaa laisku garaacaya moogtay, dhalow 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 lagaga siinaya moogtay, halka arooska dubaanka iyo wax la tumo ama dee hadeerna waxyaabahan dambe la isticmaalo. Marka waxay leeyihiin reerku moogtay yaan ku kala dhaafin tunida mataqaana, iyaguna dir bay sheegtaan soo maaha weliyow?
Diray sheegtaan, ha.
Maxaa markaa Oo maxaa markaa dir iyo tunni isu keenay? Waree kaalay.
Waa dirta waa la degan yihiin, waa isla degan yihiin.
Ware
War iyagay sheegtaan yow.
Wararta dee war cusub baa soo kordhay caawa aydan ogeyn.
Hay.
Inaad iri dhegeystaan in dhameeyo horta waa baxayaa.
Ee aan anigu kelmaddaa idinku tuura waa suxuur tegaya caawa, war cusub aydan ogeyn baa soo kordhoo kale.
Hay.
Waxaa soo kordhay
Xamse dhameeyay gudoomiye intaa keliya or Xamse intaa dhamaystiro.
waxaa soo kordhay Ninkii Faarax Macalin ma ogeydeene reer Nairobi ee maalintii dhowto Laasacnood ka khudbadeynaya baarlamaanka Kenya ku jiray. Ninkii Faarax Macalin arrin sira baa ka qarxday caawa. Wuxuu yidhi waxaanu heshiis ku nahay oo aanu Kililka Shanaad uga nimi oo aanu Kenya uga nimi nimankii Majarteen inaanu kursigii ra'iisul wasaarenimada waasino. Qoladiina waa tan dududeele reer Puntlandna le diyaarad baanu ku dul afuraynaa, xalina suxuurtii baa naga tagtay. Wareere meesha ha lagu noqdo reer Puntland, dadka inagu haystaa dhulka waa Kililka Shanaad iyo Kenya ka yimaadeen. Nimankan Dhulbahantana way kula dhuuqayaanoo waxaa la yidhi haddii Soomaaliya kala go'do Majarteen ra'iisul wasaaru qaadanaya, Dhulbahanta danayn maayo.
Oo ma maqal miyaa? Ma dushaaba ku doodaa annagaa nimi cagti dheerayd baanu nimi saddex.
War taa baryahan ba way ogaayeen Majeertaanku.
Waaba ku doodaa mabaygay ku
Iyo
War Majeertaanku waa ogaayeen taa baryahan be, taa baryahan way ogaayeen Majeertaanku iyo ku baraarugsan yihiin baan malanayaa. Ama dee ha la dhaafiyo ama ha ku habsadaane, waxay la tahay taa waa ogyihiin.
Qoladii la dhaafinaya. Haye.
Dee waa ra'iisul wasaarahaas iyo waxaas iyo madaxweynaha. Haddii madaxweynaha la waayo macnaha ra'iisul wasaaraha, yani haddii madaxweynaha la helana dee la heliba. Marka
War madaxweynaha wiya dhiibi maaye, maraqa ma cabaysaa?
Maya Waa marka shalow marayo nimankaas waxay ku heesayaan mataqaanaa qabiilkee wiilkee tuni waaye, tuni toora waaye, minginaas waaye, wiil dhalad waaye, wax noocaasay tirinayaan moogtahay.
Ikaadi, ikaadi.
Dabeetana oo dee macnaha lahjadaydan hadeer aniga iga soo baxaysa isaan u odhanayaad fahmaysaane, ayaga ilaa uu kii dambe ii mariyey aan wada soconi mooyaane ma fahmayn moogtahay. Markaa hadalkoodu wuu gaagaaban yahay oo shaqalada way ka reebaan moogtahay. Marka waxaan idhi dadkan af Soomaali kuma hadlayaane, waxa ay ku hadlayaan waxay tahay baan ku moogta. Weliba waxaa jirta lahjad reer Marka iyo halkaas usii gaar ah baa jirta moogta marka laga tago.
Marka dee way jirtaa luuqaduhu haay waa badan yihiin.
Lahjad baa jirta dee aan wax fahmayaaba jirin dee, xataa tan maahan ee raaxan weynta waa ka daran tahayba oo nooc kale. Dabeeto waxaan ku uri warniyow dadkan maxaa weeye, waxaan moodaya marka inaanu Kenya gallayba baa si wax iga noqdeenba. Aniga laftarkayga waxaan moodayey sawaaxiligii la sheegayay iyo wax noocaas inay dadkan ku hadlayaan. Markaasuu yiri maya, waxa weeyaan dadkan halkan ay degan yihiin oo waa Marka. Marka inay tahay waa ogaanba, dadkan halkan ay degan yihiin deegaanka yihiin, luuqadana iyo lahjadana iyagaa leh. Dabeetana waa markii baan arkayba dee maxaan ku dhahay dadkan la yidhahdo af Soomaaliga inaan lagu wada hadlinba. Marka waxaa ka dhow kuwa uu Maxmed sheegaya ee ah kililka shanaad maarta.
Ma qolyaha Baraawe de Baraawe reer Baraawe hayo baad.
Dee haa, may wayn aad bay u kala fognahay, macnaha waqti bay qaadanaysaa iskuulle in la furay.
De waa qolada barawaaniinta iyo baad aragtay qolada barawaaniinta af kale ku hadlaan oo dee barawaaniinta
Banaadiriyaad sheegaysaa. Banaadiri waa
Maya, maya. Baraawe, Baraawe, Baraawe.
Barwaaniinta af kale leh, barwaaniinta af gooniga leh oo Sawaaxili.
Barawaaniinta af kale lehe de wixii baanad garanayne.
Waa isku
Maya Xamsi, inaad luuqadu dhibaataba ma lahee oo iminka nimankan gari
Waa reer Baraawe, reer Baraawe wey, reer Baraawe. Afaf badan baa jira, reer Baraawe waa jiraan. Waxaa jiraan qole kaleeto Baajuun la yiraahdo dhanka Kismaayo, iyo waxaa jiraan niman Dabara la yiraahdo dhinacan Diinsoor, iyo dad badan baa dhihi doona nanoogu daro.
Oo Waaji degan, kuwa Waaji degan, haa. Marka dugsiyadaasa ka horeeya, dugsiyadaasa ka horeeya in la furo.
Maya Xamsow, adigu adigan ilbaxa noqday gariga gari koombaha degan kililka shanaad waxay af Soomaali kuma hadlaan, qaar baa Oromo noqdayba oo afkiiba aan ku hadalba. Laakiin qoladan Isaaqa waa laga ilbaxsan yahay oo cunsurina waanu nahay. Anagu dirka
War maxaa dhacay? Maxaa geri galay? Maxaa galay geri geri dhanka?
Iyara sugin adeero.
Ma geri af Soomaali ku hadlin baa jira?
Waar wuu jiraaye, qaar baa Oromaaba annagaa u tagnee. Marka Xamsow, in adeer, qoladayadan Isaaqu cunsuri baanu nahay.
Jaarsada dee, jaarsada weeyaanoo marna geri bay sheegtaan, marna way ka tagaan.
Waar balaayay ku hadlaan oo dad u tagtooda yaabaysaa, dhaqankoodu waa duwan yihiin.
War meesha waataan ku arkaynay kuwa Habar Awoole leh iyo Oromo nahay, meeshaas waa lagu badan yahay.
Wallaahi shalay mar haddaan kaaga sheekeey inaad laba habeen qostiyo bilaahi.
Ya.
Maya de waa wax lagu quraato. Waa fiiri, qof Oromo ah oo caadiya baa wuxuu ku odhanayaa, wuxuu soo ogaanaya waryaa fiiri. Anigu hadda labada kun labaatankii
War maaha Xamsow, nimanku waa niman gari koombaayo, niman la dheeraayo daayo annaga naqaano, weliba dhaqamadoodu dhaqamo cajaayibaa ku jiro aan xataa islaamnimada mararka qaar saro soo keena fogtiye. Inaga daa waxaasoo waa Rabadaane. Ee qoladan Isaaqa, Xamsow, inaar waa laga ilbaxsan yahayo.
Ma tii dowladda inagu soo celiyay bal horta.
Dirka iyo Daaroodka iyo waxaa naguma yeelin waraadha.
Maxaa Xalka Soomaaliya, xalka Soomaaliya.
Xalku waa in la isdila dee.
Xalkaad raadinay muxuu yahay?
Xalku waa in la isdile.
Way ku socotaa, way ku socotaaba.
Yeah.
Xaggeed ka soo jeedaa horta?
Dee hadda Hadda ka hor ba waxaa la yidhi Soomaali way heshiisay.
Anuu ninka Qolada uu leeyahay haaf Oromo weeye baan ahay.
Geri baa tahay miya?
Idinka Xamsa idin matalaya qolyaha dhinacan. Xamsa
Anagu Xamsena ma matalaya, annagu Somaliland markay Somaliland baan ku biireynaa annagu.
Ninka meeshaan ugu imanaya.
Adkaatay.
Dee nimankaas ogaadeenkina kaarka bay siiyeen, idinkana way yiidan yihiin beniya. Waa cadaaladana xay ka shaqaysaa horta?
Ya.
Idinku ogaadeenkina kaarki baad siiseen inaadeen dadkii kale meesha deganaa macaadirkiina waad caydhinaysaane.
Haye.
Sabab maxaa ninka markaa leedahay?
War maya, maya, anigu mar horaan ku jiray Ogaadeen ka hor baan ku jiray.
Waa yaabanta.
Waniyo waa rune, Absame absamaa siiseene, maxaa ninka koombaha ugu diraysa?
Maya, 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 fiiri bahashaha qaldina. Anigu 15-ka qabiil buugga ka soo raadiye ee markii horeba heshiiska ku jiray baa ka mid ahaa. Ogaadeen shalaa hadda la qarameeye.
Wala waa runtii baarlamaanka waa mid baa inii fadhiya Soomaaliya.
Baarlamaanka ku jira 15-kii hore ku jira, dadka maba kala yaqaanaan.
Geri waa ku jira.
Ololo Waanagii saxnay oo nin suraa baan magacaabnay imika surihii baa boos loo magacaabo.
Xaggee?
Markaa waa sax wey.
Maya, waa tii la bedelay, waa la bedelay waxaasi. Tii horaad ogeyd, dastuurka waa la bedelay.
Dastuurka goormaa la bedelay?
Qolyihii Absooma laga saaray meeshii.
Beri horaa la bedelay.
Qolyihii Absooma laga saaray meeshii, markaa ma laga saaray meeshii qolyihii Absooma shalo marayo?
Hee.
Qolyihii Absooma meesha markaa miyaa laga saaray? Ma rusuraa lagu bedelay miyaa?
Haddee nimankii Sure iyo niman badan oo dira wixii dee waa
Taa waa la qaadan karaa, laakiin anigu waxaan qaadan waayey sababta ninka Ogaadana kaarka loo siinayo ee deegaanka looga dhigayo, ninka koombana loo oo geeska lagu feerayo iyo kaa kale dirkaayo. Midda kaleeto, halkan waxaa ku nool dadyaw Ilaahay oo fara badan, chance baaba ku jira. Anaga hadda reerkaygu aad uma fara badno oo waxaan doonaya inaan xaggaa dadka raadiyo haddeer. Jifida aan maanta kasii ahay maarta xaggaas.
War Xamsow, adiga dastuurkii aad taageerteen iyo Xasan Sheekh idinkoo aada u cadhaysan waan arkaya habeenadan, maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Mid ku yara xumaaday baalki?
Warniyo maya, dee habeenadan aad umaana cadhaysnayn malaa qolyaha iyagii baa dee aragtay awalba qolyo waxaa jira dee annaga qudhayda fallaag naga sii aho, singalkii bay kasii fallaagoobeen. Marka kuwaasaa malaha Maxamed u aragtee, annagu habeenadan waa inoo yar waxaysnayd oo waa sidii wax suukaya fadhiyay u ekayd. Inkastoo ay wax tabashadu dee adduun aynu joogno aysan dhammaanayn. Marka dastuurkaasi niyo wallaahi anigu bilaayo kuma arko. Niyo waxaa meesha usoo koray wuxuu ahaa waad leexisay. Ninka Olol baan doonaya inaad Ololo, maxaan ku dhahdaa, nin saaxiibu caqliga aan ku tumayo ayaan rabay inaan su'aal weydiiyo. Mar horaan doodiisa intaan meesha intaan imi baan isagoo hadlaya ayaa waqtigiisa wuxuu waayay, markaasaan degay.
Ololow, inaad su-aasha markaan la degay ee aan ku weydiin lahaa waxay ahayd, marka waxa weeyaan dee kulli masaalix way kala jirtaa oo aragtiyanu kala aaminsanahay, oo haddii aan imika kuu ammaano anigu dastuurka iyo waxaas, dhinac baad ii leexinaysaa oo dee xaggaasaad igu tirinaysaa, adigana dhinac baan kugu tirinayaa. Marka bal aragtida anigu aan aaminsanahay iyo taada labadaba marka banaanka layska dhigo, dastuurkan meesha lagu ansixiyey markaa si caqliyeysan aad u akriday oo indho caadiya aad ku eegtay, maxaad isleedahay waad ku waayeysaayoo imika haddiiba sidiisaas loo hirgeliyo oo ay Puntland heshiiska ku qaadato oo ay dadku saas ku raacaan, maxaad isleedahay way ku waayeysaayoo ay Puntland iyo ciddii kale ay diiday ay ku waayayaan? Bal intaasaan ku weydiin lahaa, intaa iga jawaabin adeer. Dee kolley xoogaa waan kugu tumayey nin wax qiimeyn kara inaad tahay.
Ha, ma la maqlaa? Networkayguna waa daciif. Maqal waa jira soo?
Aad iyo aad iyo aad, haa, waa jooga, maqalna.
Horta dee dastuurkan waa og tahay sababta loo sameeyey oo ama Xasan Sheekh uu samaystay. Yacni ma aha in wax kasta oo ku qoran ay qaldan yihiin, laakiin ujeeddada ugu weyn oo waxaan iminka laga dan leeyahay waa inuu Xasan Sheekh ku soo noqdo qaab madaxweynimo ah oo aanu tegin teendhadii. Ujeeddada ugu weyn oo qaabka uu u dhigtayna u samaystay uu yahay qaab uu mas maaha qasab inuu ku soo baxo, laakiin mas isagu is leeyahay 80% wuxuu ku siinayaa advantage. Taa horta weeyo arrimaha ka mid
Nooceeya markuu teendhada diidan yahay, noocuu socdaa markaa?
Dee wuxuu diiday qaabkan uu leeyahay iminka, muxuu ugu diiday kuwan inay doorasho galaan labadan uu haysto oo maxaa la
Ma dastuurka big deal maba ahan. Fiiri, dastuurka wuxuu kaabayaa meesha ninkan uu u socdo.
Su-aasha ka Jawaabay.
Fiiri.
Su-aasha nooga jawaabay ninka Kinyo.
Maya.
Kinyo simanownaaday, bal su-aasha ka jawaabay.
Eeg, Qaabka wax loo soo xulayo ama kuristaado waa qaab uu isagu dhigtay iyo dadu meesha dhiganayo siduu ugu qabtay wuxuu ku sheegay waxaas. Marka ujeeddada ugu weynna waa sidee mar labaad anu wax baalkan u qaban lahaa ee wax kale horta ha u malayn.
Alyacniga wuxuu rabaa saddexdan maamul oo doorasho dhaafka ku jira
Ya, inuu waxaan
macnaha
memberska ka soo baxaya iyo waxaa dhan uu gacanta ku dhigo iyo qaabka u dhigay loo soo dooranayo.
oo uusan Oo macnaha xildhibaanadiina laga kaxeeya bahasha oon xildhibaan codayn saamiya.
Waa xildhibaano, laakiin waa xildhibaano isaga gacanta ugu jiray noqonaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa laga soo dooranaya gobolladooda iyo meelahooda, laakiin qaabka iyo wax kasta isaga qawaaniinta dhigaya, isagaa ruulka dhigaya.
Maya, Taas dee taas macquul noqon mayso.
Inaadan ra'yigayga ma ka dhiibtaa dee meesha maadaama
Inaad bulukaadi aan su-aasha ku celiyey, inaad yar block siinayso su-aasha dhamaystira niyow, taasi inays macquul noqonin baan u malanaya dee inaad yar.
Maya, sokorta waxaan ku sameynaya waa meel yar waa iga go'ayaa, waa laga yaabaa. Arrin kale baa jirta iyana aad og tahay, inkastooba dadka qaarkood dhahayaan maxaa ugu doodaysaa marka uu leeyahay Soomaaligu waa qofka keliya oo khariidada sevenka cad degan. Maxay kula tahay buu ka wadaataa? Oo haddii qof iyo cod tagto waxa kuwaday waa khariidada gudaha. Ujeeddada laga leeyahay taas maxay kula tahay adiga?
Taas waxay ila tahay arrin aan soconayn oo aan macquul ahayn.
Dee waa ku meesha waa hadii lagu ablay karayo sidaa ugu soconaysaa.
Maya, afkiisu
Maxaa diiday?
Wallaahi bilaahi waraare.
Afkiisu ka yidhi maya.
Ololow.
Maya, afkiisu ka yidhi maya. Afkiisu ka yidhi ololow.
Ololow saaxiib, dee laba nin oo saaxiibana waynu nahay.
Hadda kahor hadda kahor buu
Xamse iyo Rashid, doodaydii in adeer ku salaysneed waxa laysku hayaa inaanay dan Soomaaliyeed ahayn, laysku haysto kursi iyo siyaasad, sooma inaar sax maaha?
Ina waa runtaa weeye. The end waxaa yani bottom line-ku oo mataqaana ujeedada ugu weyn waxa weeye haa, kursigan iyo qaabka Soomaalida qaab bahalkaas unba u muuqdo, wax kale uma muuqdo.
Ololow, marka aynu
Nima anugu kolley waxaan arkaa dastuurka waa laga doodi karaa. Anu meesha hadda fiiri, dastuurka waxaaba ku qoranba laba jeer ka badan qofka madaxweyne isuma sharci karaa, asagaa iska hor imaanay. Meesha ma ahan dastuurka markii horeba horta laba gruub baa lasugu haystay berigii horeba qabyo qoraalka uu ahaa. Qolyo iyagu ku mudacayay Garooba 1 iyo Garooba 2 iyo dad baa waxse saxiixday iyo qolyo kale ahayd. Marka maadaama madaxweyne kasta uu ku kaambeengarayn jiray dastuurkan dhammaystirayaa, Xasan wuxuu uga gol leeyahay dastuurkii inuu dhammaystiray, wax badan oo qodobo badan oo mataqaanay dadka kale ka guuxayin inuu ka bedelay. Laakiin meeshuu u socdo maba ahanba. Xasan wuxuu u socdaa in uu ku darsado muddo kororsi sameeyo, Hadday ugu yaraato hal sano sameeyo oo qof iyo codkaasayto oo dadka mataqaanaayey baa ka go'on in uu qabto. Dee qof iyo codka uu rabana waa la ogsoon yahay, waa qof iyo cod asagu mataqaanaayey shaati la-eg uu tolanayo. Marka waa meeshan Soomaalidu waa iska war haysaa, waa koobigii hadda Farmaajo kaleeto oo laga dhigayo kaleeto, laakiin Xasan taageero fara badan buu ku helayaa. Dastuurkii baan anigu mataqaanayey.
Maya geniyow, dhegayso in yar inaad aan ku daro inaad aragtida aragti aan ahayn baa aniga ii muuqata.
ku dar.
Eeg, marka aan taageerada maxaan ku dhahday, aan dowladda anigu aan u ahay marka laga yimaado iyo waxaan aaminsanahay, xagga kale haddaan ka fiiriyo, aniga laba aragtiyood baa ii muuqda oo Xasan Sheikh uu doonayo inuu ku gorgortamo. Taasna waxa weeye siyaasadda lagu dhiilgarayo oo ku kala badisa camal. Eeg, haddeer wuxuu rabaa dastuurka inuu ansixiyo. Dastuurka markuu ansixiyo, dastuurku hadduu ansixiyo, wuxuu ogolaanayaa waxa la saacadda uu dhaqan galo.
Waaba la ansixiyey
Eeg, saacadda la saxeexo, fiiri, saacadda la saxeexo ayuu dastuurku dhaqan geliyaa. Marka saa loo raaco, wuxuu u ogolaanayaa hal sano oo dheeraad ah, maadaama ay 5 sano termku ku qoran yahay. Shantaas sannadood, halkaas sano dheeraadka ah way diidayaan nimanka mucaaradka ah.
Ha, muddo kororsi bay u arkaan, muddo kororsi bay u arkaan.
Soo inaad sugmaya.
Waayahay.
Marka uu halkaas sanadooda dheeraadka, marka uu dego, markuu halkaas sanadooda dheeraadka ay u ogolaato, nimanka mucaaradkii way diidayaan halkaas sano. Kabacdina waxay noqonaysaa in lasoo hor fadhiisto, oo sababto ah waxaa ka baxay meesha wixii la oran jiray beesha caalamka. Saad ogtiinbo, maanta ninkii wax akhriyay moojisada wax u akhriyeen, ninkii Soomaaliya u qaabilsanaa beesha caalamka iyo UN-ka ee James Swan waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa loo magacaabay. Saa darteed beeshii caalamka wixii loo Soomaaliya waxaad moodaa inay kasii dhammaanayso oo ay awoodda aysan saaraynba, maadaama dagaalo kale iyo balaayana lagu jiro.
Waxaan siinayaa
Ninkii u magacawnaana xaggaa loo magacaabay, qof kalena aan la magacaabin, oo aan weliba ays u egtay inaan lasoo wadin haddeer xataa in dhowaan. Marka lasoo fadhiisto, Xasan Sheikh wuxuu ku gorgortamayaa halkastana waan ka tanaasulayaa, doorashaan qabanaya. Fiiri, oo waxaan ku noqonayaa bahashan doorashada maamuladan qabanaya, waxaan samaynayaa. Horta marka hore wuxuu odhanayaa waxaan gaadhsiinayaa doorasho qof iyo cod halkaas sano. Halkaas sano marka ay diidaan,
Asalaamu calaykum, soo maray ma wanaagsan tihiin adiga martida kula joogto Aad
taana wuu gadanayaa.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waayahay Xamso, waayahay, waa ku salaamaya. Ii kaadi. Hor Ilaahay baan soo dhawey. Hor Ilaahay aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada dhalinyarada kala wada siinaya. Hor Ilaahay aad baan kuu salaamay. Soo dhawaa camo.
Waa idin salaamo dhammaantiin.
Ha, salaamullah, soo dhawow.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dastuurkan la sheegsheegayo intaan ka aqaanama ka ogaha oo keliya idin rido.
Ha, bal soo dhawow aqoon yahan. Haye, sii daabal.
Dastuurkan waa dastuurkii
Haye.
laba wajiiraha ahaa ee labada dacood ka kala yimid. Mar koonfurta Soomaaliya ayaa lug ku lahayd, marna wuxuu ahaa dastuurkii isku darkii labada Soomaali ka yimid. Inkastoo waxyaabo laga saaray qaabka ay dowladnimada ku imanayso ama madaxweynaha lagu soo dooranayo, waa heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Wax yar oo aan badnayn uunbaa laga bedelay, oo ah halkii inagu aynu republic ka ahayn ayaynu uun federaal ka nahay. Arrintaa ma ahana, inta kale waa isaga mid oo heshiiskii memorandum of act ayuu maxaa la yidhahdaa, midnimadii ayuu ku qornaa in madaxweynahu in baarlamaanka shacabku ay soo dooranayaan. Waa labada dowladood tii ay ku heshiiyeen. Kadibna baarlamaanku uu dooranayo madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu inaanay shacabka soo dooranayn. Ee shacabku waxay dooranayaan baarlamaanka, baarlamaankana wuxuu dooranayaa madaxweynaha, madaxweynahana wuxuu la imanayaa ra-iisul wasaaraha. Xoogaa Xasan wuxuu rabay in uu ra-iisul wasaaraha kala tashanin baarlamaanka markii la eryayo, oo wuxuu lahaa wakti baa ku lumaya, buuqna waa kacaya.
May, madaxweyne ku-xigeen buuba rabay Soomaaliya.